Ciidamadii maleeshiyada ahaa ee dhowaan soo galay magaalada Boosaaso ee gobolka Bari ee Puntland ayaa lagu guulaystay in magaalo laga saaro. Wax ka badan 100 kilomitir ayay u jiraan hadda Boosaaso sida la sheegayo, waxaana halkaasi ay deganaan doonaan muddo dhowr maalmooda inta xal waara laga gaarayo ama ay dhinacyadu ka heshiin doonaan wixii dagaalka sababay oo ciidamada ee magaalada soo galaana xal loo raadin doono. Odayaasha dhaqanka ee ciidamada magaalada ka saaray lama aysan kulmin Puntland madaxdeeda, laakiin waxaa qaabilay wasiiro deegaanka ka soo jeeda iyo sidoo kale odayaasha dhaqanka ee gobolka Bari ee aan dagaalka iyo dirirtaba qayb ka ahayn, kuwaas oo sheegay in dowladdu ay u tegi doonaan oo ay xalka keeni doonaan. Nabadoon Shuxle Yaasiin Ismaaciil wuxuu ka mid yahay waxgaradka gobolka Bari ee Puntland. Dadka carooday ee maleeshiyadooda u yeerta ayuu sidoo kale qayb ka yahay, waxauna ka mid ahaa dhowr oda dhaqameed oo ciidamada maleeshiyaadka ee magaalada soo gala hogaaminaya. Caawa ayaan weydiiyey wixii natiijo ah oo soo baxay.
Adeer, waxa weeye waa fiicannahay. Boosaaso waxaa ka jiray waan baa ka jirtay, waxay uga jirtay maadaama dagaal ka dhacay dadka kan halkaana ay tahay Boosaaso magaalo maali dadku uu usoo qaxay, culays badana uu saaran yahay. Markii nala hadlay oo annaguna aanu la soconno, odayaashii dadka baanu nahay, annagu ma ihin dad jiriya. Waxaanu garowsanay wax kasta oo jira inaanu joojino dagaalka inta xal laga gaarayo wixii aanu isku haynay. Haatanna meelihii bay joogtaa, annagu waa ka soo baxnay, dibadaanu ka soo baxnay.
Xaggee ku laabateen waad joogtaan? Ma halkiiba mise meel kale?
Hadda waxaan joognaa Carmo oo u jidha 100 kilomitir. Markii isimadii iyo waxgaradkii iyo isu timi ummadii, markii wadahadal badni dhacay, markii dagaal hadeer burbur Soomaaliya in badan bay soo martay, dhibaato badan bay soo martay. Waxaanu isku raac ku tashanay inaanu ka soo baxno. Annaguna ma ahayn dad bililiqa doonaya iyo magaalada inaanu dumino, waad og tahay. 24 saac baanu gacanta ku haynay. Bangi iyo deked iyo meel kale toonana ma tegin, laakiin waxaanu doonaynay nidaamka waxa dadka ka dhexeeya in la isku afgarto.
Cidda aad waanwaanta la gasheen magaalada dibadda inaad uga baxdaanna go'aamisay waad isku afgarateen yaa wey? Ma Puntland baa maamulkii mise odayaasha iyo salaadiinta gobolka?
Odayaasha iyo salaadiinta gobolka iyo wasiirada qayb ka mida, wasiirka arrimaha gudaha Puntland iyo waxgarad kale, guddoomiyaha gobolka iyo rag kaleeto oo badan oo odayaalo iyaguna ka tirsan mas-uuliyiinta baanu isku afgaran.
Waxyaabaha laga wada hadlay ee aan ahayn in ciidamada magaalada laga saaro maxaa weeye? Arrintaa waad noo sheegtay, ma jirtaa wax kale oo aad ku heshiiseen ama aad isku afgarateen dhinacyadiinan markii horeba is haystay?
Adeer, mee wax badan baan isku haynaa. Dalka magaalada Boosaaso dhul badan waxyaala dekadu ka mid tahay oo airport ka mid yahay oo gebi ahaanba gobolka ah yaa waxyaalaha aanu ugu badan oo aanu ka hadlaynay ka mid ahaa. Waxa kaleeto oo ka mid ahaa niman la yimi shirkad la yidhaahdo, qola la yidhahdo BDG company ay keentay oo dalka waxtaray oo maaragta haatan amniga ka mid ah, oo ay niman ganacsato ahi lahaayeenoo markii ragga ka nimankan uu yidhi uu maaragta madaxweynaha la doortay arrinkeedii la bixin waayo, isagu uu la wareegay. Arrimahaasaa la isku hayaa. Ciddii noo timi waxay yidhaahdeen dhammaan xal baanu ka keenaynaa waxa laga wada hadlayo, annaguna waxaanu go'aansanay inaanu iyaga ka warso.
Warkaaga waxaa ku jirtay dagaal Soomaali wuu dhameeyey ama waa burburiyey oo dagaal xal maahan. Aragtida hadda aad qabtid, intaydnan magaalada xoog ku soo gelin oo aadnan dadna dilin kuwana dhaawacmin, maxaa uga fakeri weysan?
Waxaanu uga fekeri weynaadeen ciidankan magaalada galay ciidan beeleed ma aha, waa ciidan ka tirsan dowladda Puntland. Waxa uu ku soo galay waxtabasho, waxtabashadii uu kusoo galay qaybahaasaa ka mida dalka iyo degaankaba ah. Waxaa ka mid a isaga waxyaalo badan oo isaga ka maqan oo isagana hadda ay ka wada hadleen, maadaama haddii ciidan waa gadooda weligii meel soo galo, nin oday ma oran karo kamana hortegi karo, hubna anaguba hayno waanu ku celino. Marka sidaas ayay ku soo galeen.
Laakiin raalliyaad ka ahaydeen odayaashiina qaar, raalliyaad ka ahaydeen, waad ku qanacsaneedeen in ciidamadu ay yimaadaan.
In aad Puntland iyo idinku heshiin kari weyseen oo aad u qayl dhaamiseen bayna ku yimaadeen ciidamadu.
Waxbaa ka jira oo waxay tahay dadku qabaa'il weeye. Dowladdii dhexe halkaasay joogtaa, annaga nama soo gaarin. Tabaraha dowladahana way iska og tahay. Maamulka wax la isku dardarsado weeye. Markii maamulka la isku darsado oo waxaad adigu wax ku leedahay, cidi muruqa ma tuujin karto. Hadday tuujisana in la isku qabto waajib bay noqonaysaa, dabadeed la isqabto.
Tabashadan ay qabaan dadka dega gobolka Bari ee Puntland, ma dowladdan hadda jirto ee ay Dani hogaamiyo ayuunbay ka qabaan, mise waxay hore ula kulmi jireen oo way soo arki jireen?
Adeer, qayb baa kuwii hore ku sinayd oo Cabdiweli ku sinayd, laakiin waa laga wada hadlay oo wax kastaba la iska dhehee dhibi ma dhicin. Wixii marka uu isagu bixiyey war aakhirkii hadduu yimi isaga ayaanu lahayn waxbuu ka qabanayaa. Waana laga wada hadlay. Markuu doorashada ku jiray wuxuu ballan qaaday inuu wax ka qabto. Markii uu odagu kursiga helayna dee arrinkii kii iska daayay mid siyaadaha kuwa siyaadaha baa yimi. Waxyaalahaasaa keenay in la isqabto.
Cabdiweli Gaas ka horaa tabashadan qaarkeed aad qabteen, markii Cabdiweli uu joogayna waad qabteen. Hadda madaxweyne Deni oo muddo 6 bil ah jooga ayaa tabashadii bilowdeen iyo herdankiina iyo dagaalka aad wadaan. Marka ma idiin muuqataa in beelihiinan degabari culays gaar aad ku haysiin oo Dani iyo xukuumaddiisa aad dagaal kale kula jirtaan oo aanay wixiinu ahayn xal raadin?
Adeer, maya, Bari meeshan annagu aanu joogno, meesha Puntland dhaqaalaheeda weeye. Caalamkana waa la socotaa magaalada dhaqaalaha iyo magaalooyinka magaalo madaxyada mid walba waxay leedahay mas-uuliyadeeda. Bari waa meesha laga Soomaaliya oo dhan laga dhisay, aad idinku la socotaanin. Waxay leedahay percentagekeedii 2500, $2 iyo $5 ay qaadan jirtay baa laga jaray. Marka xaq baad u leedahay meesha aad degan tahay inaad ka hadasho waxyaalaha
Laakiin shalay may bilaaban arrintaa.
Yimaadaba in laga wada hadlo.
Percentageka idinka maqan wax shalay bilowda maa, wuu ka horreeyey, waa Dani.
Waxay su-aashay baa keenta, waxay su-aashay maxaa Denina isku qabateen, Cabdiwelina isku qabateen? Adeer, ninkii yimaadaba wixii haddaan la isla fahmin waxa dalka yaal oo lagu heshiin oo raalli la isugu noqon, waa la isweydiinayaa. Nin kastaba meeshuu joogo waxa ka xun waa weydiinayaa qofka mas-uulkaa. Mas-uuliyaddii dalkaa loo dhiibay, loo dhaariyey, in marka la weydiiyo xaq baa loo leeyahay. Haddii la isafgaran waayana dee wadamada waxa ka dhacay waxaad mudaaharadada lagu qalibayo dowladaha ma aha wax iskaga yimi, saasoo kale ku yimaadeen.
Laakiin duka dagaal aad wadaan wixiina waa xabad, banaanbaxyo iyo rabshado kale ma ah.
Soomaaliya waa og tahay, Africa xalkeedu qoray weeye, waa la socota.
Marka adigu xalkaaga qoraya ku raadinaysaa?
May, Africa uba yaaba. Anigu xalkayga haddeer qorayba de waaba ujeedaa, laakiin qori waxaan wax ku raadinaya ninkii wax waayaa ku raadinaya, hadba waa la socotaa. Soomaaliya iyo dalkana wax ka jira weeye. Nin weynana qori ma qaatay, markuu wax waayo buu qaataa, ma garata.
Marka ma la samayn karayaa lin odayaashii gobolkaad ka mid tahay Puntland, odayaashii aasaasay ood ku jirtaaye, in aanan qoray lagu degdegin oo xal kale aad wax ku raadisaan? Dhimasho iyo dagaal iyo burbur cididani uguma jirtee.
Adeer, waad dhegaysanaysay idaacadaha intaanu ka hadlaynay. Adiga idaacad baad igala hadlaysaa, waxaad tahay saxufi. Inta aan jeer idaacad ka hadlay, inta aanu qalinay waa la socotaa. Marka haddii lagula hadli waayo, laguna qaabili waayo, waxa weeye wax waa dhacayaan. Laakiin annagu Puntland annagaa dhisnay, odayaasheedina annagaa ummadeen wax gaaraan ma jeclin. Dalka iyaguna inuu wax noqdo ama dalka Soomaaliya aynu leenahay inuu wax noqdo dooni mayno. Kuwii ka talinaya inay dhisanto baanu nahay. Dhibaatada marka waxaa keenaya ololka oonkaa keenay, waxyaalaha jira oo laysku afgaran waayay baa keenaya waxyaalaha culayska.
In arrintan xal laga gaaro oo aan dagaal damba dhicin oo dhimashihii dhaawac damba dhicin, intee la egtaa rajadaada?
Annagu hadda rajada iyadu haddeer kolley cidda haddeer annagu in wax nala ka qaadi karo, wax yaga cidi qaadan karto malayn mayno. Waa nala kala wareegay haddeer, isimo iyo rag mas-uuliyiina nagala wareegay, waana ka warsugaynaa insha Allahu tacaala. Annagu shidadoonna ma ihin, ummadda inaanu layno dhibnana dooni mayno, inaan xal dagaal ku jirina nin weyn baanahay, waad garanaysaa, caaqil baanahay. Marka saas aanaan fidmad u rabin, laakiin fidma ciddii doonto ka shaqaysa baa helaysa, ma garan.
Waxa ugu badan ee warkaaga ku jiraa waxaa weeye waxaynu cidna xoog kuma haysan karta iyo haddaan nabadi wax ku weyno dagaalaan ku raadinaynaa.
Waxaan kugu aqaanaa inaad waxgaradkii Puntlandna ka mid tahay oo nabadoonnadii iyo simadii ku jirtid. Ma kuu muuqataa wacyigii inuu isbedelo, odayaashii hadda dagaalkay hogaaminayaan halkii ay nabadi raadin lahaayeen?
Maya adeer, tan ba annagaa ka shaqaynay, hadda annagaa qaadanay go'aankan. Cidna ku khasabtay ma jirin inaanu noqono, laakiin waxaanu u turay ummadda iyo waddanka aanu degannahay ee degaanka ah. Annagu Boosaaso dadka ugu hanti badan baanu ka mid nahay, waana garanaysaa. Waxaanu diidnay burburkeeda iyo dhibaatadeeda. Waxa lagu soo ururinayana waxay turjumaysaa in waxa aanu leenahay la duminayo, annagoo tii hore naga maqan tahay tan dambe in la dumiyo oo dhibaatadaas ay dadka ku dhacdo. Annaguna fidmad kama shaqaynay, waxaanu ka shaqaynaa shaqada iyadu ummadda inaanu islaaxino weeye, ma garan.